Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Maanta waxaanu majliskii koowaad baan u fadhinaa, bishuna ay tahay 8dii bishii sideedaad 2023, waa maalin Taladaa, bisha Muxaramna ay tahay shahrullahi almuxaram, iyaduna waxa weeye 21, sanadkuna waa 1445 hijriga. Kitaab la yidhaahdo Tadkiratu Ibni Mulaqin, Atadkira fi culuumi alxadiid. Tadkiraduna waa isxasuusinta wey. Kitaabkaasaan bilaabayna. Kitaabka waxaa iska leh xaafidkii weynaa ee imaamka ahaa, ee muxadidka ahaa, ee faqiiha ahaa, Cumar ibnu Cali, Cumar ibnu Cali ibnu Axmed Alansaari. Cumar ibnu Cali ibnu Axmed Alansaari waa Misri, madhab ahaana Shaafici wey. Abu Xafs baa la yidhahdaa, Abu Xafs baa la yidhahdaa. Wuxuu caan ku yahay Ibnulmulaqin. Mulaqin, mulaqinku waxaa la yidhaha macalinka, waa macalinka qur-aanka ardada u laqima, u meeriya. Meerintiisoo lama yaqaan. Ardaygu intuu qur-aanka macalinka la soo ag fadhiisto inuu suuradda u meeriyo, u meeriyo ilaa uu ka baranayo. Macalinka marka maxaa la yidhaha? Mulaqin. Waayo yulaqin aalaba, ardadiibuu u meerinaya casharka. Aabbihii baa wuxuu u dardaarmay nin macallin oo qur-aanka masaajidka Qaahiro, jaamica Qaahira, Qaahirana waa caasimadda Masar, jooga, iyo wiilkayga yarkaan iyow haddaan dhinto qur-aanka adaan kugu ogahay bar. Macallinkii baa qur-aanka bari jiray, hayn jiray. Dadkii waxayba u bixiyeen ba Ibnulmulaqin. Mulaqinku marka aabihii ma ahayna, muxuu ahaa? Macallinkiisi qur-aanka. Saa darteed waxa la ma uu jeclayn in la yidhahdo Ibnu Mulaqin, oo dee ma u dhalin ninka macallinku, macallinkiisa haba ahaadee. Wuxuu jeclaa aabihii oo naxwi ahaa, naaxi ahaa, Ibnu Naxwi buu qoran jiray. Marka waxaa kaloo la yidhi mulaqinkaasi, macallinkaasi, hooyadiina waa guursaday markuu aabihii dhintay, oo dhankaana adeer buu uga ahaa. Wuxuu ahaa imaam caalima buu ahaa. Nin wuxuu ahaa bay ku tilmaamaan tilmaadkiisa markay sheegmayaan nin tawiil alqaamati, dheer oo qurux badan, oo isla markaana waxaan codadka iyo kasoo xiro horta yaa idin waca 24 saac telefonadiina waa la wacaya. Tawiil alqaamati xasana suurati baa lagu tilmaamay. Wuxuuna habal iyo kathiira yuxibu lmisaax, kaftan jecel, kaftanka jecelo, dadka la kaftamo oo iyo mudaacabada, kaftanka ciyaartu la socoto buu ahaa, oo akhlaaq wanaagsan oo jecel inuu yani ardadiisa iyo saaxiibadii iyo waxay u baahan yihiin la qabto, shaqaa hadday hayaan la qabto buu ahaa. Tilmaamahaasu lahaa. Casri wuxuu ku soo beegmay culimo waaweyn ay nool yihiin ayuu ku soo beegmay, iyaguna wax ka qaatay. Ardadiisana de waxaa ka mid ah Alxaafid Ibnu Xajarin raximah llah, xaafidka weyn Ibnu Xajar raximah llahu tacaala baa ka mid ah. Nin dhaqaalo fiican haystana waa ahaayo. Ibnu Xajar suu leeyahay muwasacan calayhi fi dunya, kutub qor badan, xoolana midha aabihii uga dhintay iyo xoolo badanna haysta ayuu ahaayo raximahu llah waradiya canhu. Kitaabkan marka mudakirada ayuu Tadkirada tadkira fi usul fi mustalax alxadiid ayuu qoray. Wuxuu leeyahay sheikhu: allaha axmadu calaa nacmaa'ihi waashkuruhu calaa aalaa'ihi wausalii calaa ashrafi alkhalqi muxamadi waaalihi wausalimu. Allaha eebbaweyne korkii ayaa eebbaweyne ayaan axmadu ku mahadinaya, calaa nacmaa'ihi nicmooyinkiisaan uga mahadnaqaya, wa ashkuruhu waa uga shukriyahayaa, calaa aalaa'ihi nicmooyinka, aalaagu waa nicmada wey, wa usallii waxaan ku salliyayaa calaa ashrafi alkhalqi khalqiga kii ugu sharafta badnaa muxamedin Muxamed baan ku salliyayaa, wa aalihi ehelkii, wa usalimu waa salaamaya. Ilaahi subxaana wa tacaala buu wuxuu uga mahadnaqay oo uga shakriyey nicmooyinka waaweyn oo u galay, kuwa qarsoon iyo kuwa muuqda, nicmooyinka aan lagu koobi karaynin in la tiriyo. Waxa adduunka yaalloo dhan haddii qofka la siiyo oo lagu taageero inuu nicmada adduunka tiri, nicmada Ilaahay siiye uu tiriyo, ma tirin karo. Kadibna wuxuu ku saliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo aalkiisa, waa martabada labaade. Allaha alle ayaan axmedu ku mahadinayaa, calaa nacmaa'ihi nicmooyinkiisaan ugu mahadinayaa, wa ashkuruhu waa ku shukriyayaa, calaa aalaa'ihi nicmooyinka uu i galay waan uga shukriyayaa, wa usallii waa ku salliyayaa, calaa ashrafi alkhalqi khalqiga kii ugu sharafta badnaa muxamedin Muxamed baan ku salliyaya, uu ka bedelay, wa aalihi ehelkiisaan ku salliyaya, wa usalimu waa salaamaya. Wa bacdu intaa kadib, fa haadihi midaani tadkiratun wey, waa isxusuusin fii culuumi alxadiid, cilm alxadiid, altadkira fi culuumi alxadiid. Yantabihu biha waxaa ku baraarugaya almubtadiu ardayga bilowga ah, ardayga bilowga wuu u baraarujin, wayatabasaru waxaa ku arkaya saxda ku arkaya oo basiiro ku helaya biha almuntahi midka dhameeyey. Yani labadooda midna kama maarmo wey, labadooda kama maarmo. Qaala iqtadabtuhaa waxaan ka soo gooyey wey oo ka keensaday, ka soo saaray min almuqnici kitaabka muqnici la yidhaahdo ta'liifii anigu aan qoray. Almuqnici fi kitaab waasica weeye, kan ka waasicsan oo la yidhahdo almuqnic fi culuumi alxadiid buu ka soo talkhiisiyey. Yani waxaan ka soo goostay oo ka soo tacliiqiyey talkhiisiyey buu kuleeyahay kitaabkaygii muqnic ahaa almuqnic fi culuumi alxadiid. Nin la yidhaahdo alxaafid ibnu salaax, hadda ka hor ma iga maqasheen? Waana idinkala ballamay soo maha? Ibnu Salaax wax badan baad maqli doontaan soo maha? Baa wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo culuum alxadiid. Kitaabkaasay culummadu dabagaleen, nin gaabiya, nin nadmiya, nin sharxa, mid tankiid ku sameeya, mid weerara, mid difaaca. Isaga kitaabkiiba unbaa shaqo laga dhigta. Culummada marka gaabisay ee taqsiili soo gaabiya waxaa ka mid ah Ibnulmulaqinka. Kitaab buu kusoo gaabiye la yidhaha almuqnic. Kitaab buu kusoo gaabiyey maxaa la yidhahdaa? Almuqnic. Muqniciibuu wuxuu ka sii gaabiyey tadkiradan. Tadkiradan muxuu kasii gaabiyey? Muqnic. Muqnicaana xaggee ka soo gaabiyey? Culumulxadiidka ee Ibnu Salaax, Abu Camar Ibnu Salaax. Allah wuxuu yidhi markaa fa haadihi midaani tadkiratun weeyi fii culuumi alxadiidi yantabihu biha waxaa ku baraarugaya almubtadiu ardayga bilowga, wayatabasaru waxaa basiiro ku helaya iyo aragti saxa almuntahi midka dhameeyey. Cilmiga lama dhameeya, yani gebagabada inuu baxhiga iyo gala iyo u dhow ee marakan culumtii noocyadii tacaariiftoodii iyo xifdiyey. Iqtadabtuha waxaan kasoo ikhtisaariyey min almuqnici taaliifi.
Anigu aan qoray muqnicii ta'liifii ahaa ama ta'liifii ah, qoridayda ah. Wa ilallaahi eebba weyne xagga ayaan arqabu jeclaysanaya fi nafci inuu wax ku taro biha tadkiradan, inay dadka waxtar u noqoto baan Ilaahay weydiisanaya. Inahu eebba weyne, inahu eebba weyne biyadihi gacantii ayay ku jirtaa nafcigu. Inahu nafcigu biyadihi eebba weyne gacantiisu ku jiraa. Walqaadiru calayhi midka awoodahay waa isaga. Intaa kadib shiikhu waa ducaystay. Ilaahay buu wuxuu ka baryey kitaabkaani inuu noqdo kitaab naafica, waayo taa gacanta allay ku jirtaa, naafic noqdo gacanta allay ku jirtaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala baryadiisa oo u aqbalay, kitaabkiina muxuu noqday? Naafic. Dee waa annaga Afrikaana oo weliba Soomaaliya oo baadiyaha roox joogna, waa annaga akhrisanayna, ya halkaa cidladaa ku akhrisanayna oo weliba af Soomaaliya ku sharxayna. Waxaa laga yaaba weligiiba inuusan af Soomaaliya maqalba xataa wax ku hadlaya iyo sheekhi lahaa. Maanta ajar baa uga socda. Meesha geedaha dhexdooda baan la fadhina. Isagu wuxuu ahaa Masri, asalkiisu Indolosi yahay, asalkan Ansaari oo ka soo jeeda Madiino iyo ka soo jeeda. Weligiiba Soomaali wax uma soo gelin. Haddana wakaa waxa weeye dee nafcigii saaka waa annaga hadda halkan ku bilaabayn. Cilmigu markaa wax u dhigma ma jiro, laa yacdiluhu shay. Weliba midka qoraalka ta'liifka ah, markay cilmigu idin baxo wax barataan, wax qora. Ma ogid cidda Ilaahay ku anfici doono. Waxaa laga yaabaa dee kitaabkaaga inay qolo cilmiga baranayso oo Shiinaysi ka helaan, af Shiinays ku sharxaan, kugu soo duceeya. Hadda Alimaam Albukhaari oo kale dee maxaa loogu ducaynaya? Inta luuqad jirtaa loogu ducaynaya, inta af Ilaahay uu dadka baray bay ugu ducaynaya. Qaala Alimaam Albukhaariyu raximah llah. Innaguna waxaan odhanayna, Carabtu saasay odhanaysa, annaga Soomaalida maxaa odhanayna? Imaam Albukhaari Ilaahay ha u naxariistay wuxuu yidhi baan odhanayna. Kuwo kale af Indonesiyan bay ku odhanayaan, qaar baa Malaysiyan ku odhanaya, qaar baa Ingiriis ku odhanaya, qaar baa Afruush ku odhanaya, qaar baa Faransiis ku odhanaya, qaar ba waxay ku odhanaya, qaar baa Shiinays ku odhanaya, Ilaahay ha u naxariisto ku odhanaya. Alla waaba u naxariistayba, sababtoo intaasoo af wixii Ilaahay lagu weydiistay Ilaahay waa deeqsi, wuu bixinaya. Marka sidaa adduunka waxaa soo maray dad boqoraayo lacag haysta iyo tujaar iyo qaar weel kasta min kulli asnaaf ilmaal, waxa Ilaahay xoola abuuray oo dhan dad u siiyey, qaar geel iyo ari iyo lo iyo fardo iyo laysugu daray iyo dahab iyo wax kasta. Waa dhinteen, khalaas, waa tegay, xoolahooda waa la qabsay. Qaarna cilmi baa Ilaahay siiyey, cilmigii baa haray. Waxa kaloo dhan waa tegayaan ila alcilm. Cilmigu isagu waa joogay, waa dambaynay, sii soconay. Cilmiga marka waa inaanu ku bixinaa nafaa'is alawqaat, waqtiga midkiisa qaaliga ayaa lagu bakhaylo waa inaan ku bixinaa. Kee waqtiga kee ugu qaalisan? Waqtiga kan ugu qaalisan waa kaa dhalinyaranimada, kaa hadda idinku joogtaan, waa aqlal waqti wey, waqti midka ugu qaalisan wey. Midka kaloo dhani qiimo ma leh. Waxa cusub baa la jeceliyay ama waxa cusub baa la jeceliyay. Neefka hadda qofkii suuq taga xoola gadanaya, neef ugub buu gadanaya, neef soo ma hadduu tago neef wuxuu gadanayaa yani mar curad ah ama hadda curanaysa ama buu gadanaya. Xoolaha dhadiga awr hadduu gadanayana ratiga shaabkaaye dee buu gadanaya, qaalinka iyo xooggale buu gadanaya. Duq gaboobay cidi gadan mayso, 12 jir ama rati ah deelkiiba ka dha waaba duq, waaba iska cabaadaya, lama rari karo. Marka lasoo fariisa caab oranay, isagoo waxba la saarin buu cabaaday. Sababtoo ah waqtigaas, waqtiga shabaabadu waa waqtiga ugu qofku ugu adkeysiga badan yahay, ugu xooga badan yahay, ugu fahanka badan yahay wey. Laakiin dhibta ugu badanay waxa weeye xilligaasi heshaahay uu qofku kuma baraarugo. Markuu tago ayuu dib gadaal soo fiirinaya, markaasay raggii oo dhan waa qayliye: alaa layta ashabaaba yacuudu yowma fa ukhbirahu bima facala almashiibu. Ilaa uu yaa dhalinyaranimo igu celiya aan uga sheekeeyey waxay ciradu igu samaysay iyo odaynimadu, midka keliya yaa igu celiya. Ma soo noqonaya qofka, khalaas hadduu ka tegay. Intaa haysatid ka faa'iidayso.
Qaala waila Allahi argabu fi nafci biha, inahu nafcigu biyadihi, gacanta alle ayuu ku jiraa, walqaadiru caleyhi, midka awoodana waa asaga. Aqsaam alxadiid, qaybaha xadiidka. Aqsaam alxadiidi halaaatun, qaybaha xadiidku waa saddex: saxiixun wa xasanun wa daciif. Saxiixun wa xasanun wa daciif. Alimaam Alkhaaabi baa wuxuu yidhi: aqsaam alxadiidi cinda ahlihi halaaatun, saxiixun wa xasanun wa daciif. Alkhaaabi imaam la yidhaahdaa wuxuu yidhi xadiidku cinda ahlihi waa saddexdaas: saxiixun, xasanun, daciif, saddexdaa. Noocyada kale saddexdaasay ku daba faylaya. Noocyada kale oo dhan saddexdaa unbay kusoo daba faylaya. Oo marfuucu de waa xasan haddii shuruudii, waa saxiix haddii shuruudda saxiixa laga helo, waa xasan haddii shuruudda xasanka laga helo, waa daciif haddii sifaatka qabuulka laga wada waayo. Soo ma musnadku waa sidoo kale, saddexdaa unbay ku daba faylaya. Shaadku isagu waaba daciifba, munqaicu waa daciif, mucdalku waa daciif. Saddexdaa markaa xadiidku waa saddexdaa. Xadiidku waa imise qaybood? Saddex: saxiixun wa xasanun wa daciifun, saddexdaa. Alxadiid luqada waa did lqadiim. Xadiidku waa maxay? Luqada waa did alqadiim, qadiimku ka soo horjeeda, waa jadiidka, waxa cusub wey. Waxaa kaloo alxadiid la yidhahdaa annaba, warkana waa la warka annabau xadiid. Isilaaxa muxadisiintana waa almudaafu ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam qawlan lahu aw ficlan aw taqriiran aw wasfan, marfuucu la mid yihi, waa wixii nabiga calayhi salatu salaam loo tiiriyo. Qaar baa camimo oo maa udiifa ila nabiyi sal l slam ilaa gayrihi, laakiin sidaa saxda ah xadiidku waa inuu yahay maxay? Marfuuca uu muraadif la yahay. Maa udiifa ila nabiyi sala allahu alay slam, wixii nabiga loo tiiriyo, qawlan lahu ficlan aw taqriiran. Markaa ma garateen? Waana saddex qaybood: mid waa saxiix, midna waa xasan, midna waa maxay? Daciif. Xadiidka waa meeqa qaybood? Mid waa saxiix, midna waa xasan, midna waa daciif. Qaala fasaxiixu, saxiixu maa salima, waa midka ka nabadgalay, min aacni in la duro, fii isnaadihi wa matnihi, sanadkiisa iyo matnigiisa in la duro ka nabadgalay maxaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahdaa? Saxiix. Saxiix baa la yidhahdaa. Asaxiixu luqada waa alsaliimu min alcilati, cudur wixii ka caafimaad qabaa saxiix la yidhahdaa. Wasaxiixu did almaksuur, wax jaban la jabiyey wixii aan ahayn oo aan jabnayn saxiix baa la yidhahdaa. Istilaaxana alxadiid asaxiix meelu joogaba waxaa la yidhaahdaa ma itasala isnaaduhu binaqli cadlin taami dabd aw alqaasiri canhu ida ictudib walaa yakunu shaadan walaa mucallala. Tacriifka ayaa leh Alxaafid Ibnu Xajar baa ku tacriifiyey xadiidka asaxiix meelu joogaba. Labadiisa qaybood, laba qaybood buuna qaybsama. Qaybta koowaad waxaa weeye alxadiid asaxiix lidaati, qaybta labaadna waa alxadiid asaxiix ligayrihi. Walxadiid asaxiix lidaatihi wama itasala isnaaduhu binaqli cadlin taami dabt walaa yakunu shaadan walaa mucallala. Waa xadiidka sanadkiisu xariiray, raawi cadli isagoo soo rarayo, dabdigiisu uu taam yahay, shaad aan ahayn, cilana aan laga helay. Shan shardi buu leeyahy.
Itisaal sanad, cadaalat ruwaa, adabd taam, cadam shuduud iyo cadam alcila. Itisaal waxaa laga wadaa sanad, horta waxaa laga wadaa silsilatu rijaal almuusila ila almatn, waa silsilada raggaa isdaba joogto maxay matniga hee ku gaarsiinaysa. Waxaa kaloo la yiri, ilaa inaanu wuxuun ku bitirna waa loo baahan yahay mar haddii xoogaa kitaab kale lasoo gaaro, soo ma? Waxaa kaloo la yiri alikhbaaru can ariiqi almatn. Sanad waa maxay? Alikhbaaru can ariiqi almatn. Alikhbaar can ariiqi almatn waa in la sheego waddada matniga inagu soo gaaray, waddada matniga inagu soo gaaray, ma sanadba, ma ijaaza, ma wajaada? Waa baran doonaa ijaazada iyo wajaadada iyo alikhbaaru can ariiqi almatn baa la yidhi. Soo tacriif labaad ma haysatid. Itisaal maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa salaamat lisnaadi min suquuطin fiihi bian yakuuna kulu min rijaalihi samica dalika almarwiya can shaykhihi aw talaqaahu canhu bilijaazati wanaxwiha. Salaamat lisnaad, sanadku waa inuu ka nabadgalo min suquuطin fiihi, inay wax ka maqan yihiin. See uga nabadgelayaa? Bian yakuuna waa inay yihiin kullu min rijaalihi, mid kastoo raggaa ka mid ah, samica mid maqlay dalika almarwiya, xadiidka waa inuu maqlay, can shaykhihi, shaykhiisa waa inuu ka maqlay, aw talaqaahu canhu, ama waa inuu kaga qaatay bilijaazati, ijaazo iyo wanaxwiha, wixii la mid ah. Shardiga labaad waa cadaalat ruwaa, ruwaadda waa inay caadilan yihiin. Cadaaladuna waa malakatun taxmilu lmar'a calaa mulaasamati ataqwa walmuru'a, waa karti, malaka karti weey qofka ku xambaaraysa inuu laazimo alla kacabsiga iyo sharafta ilaalinteeda, sharafta ilaalinteeda. Cadliguna waa iyo baa liya man galaba khayruhu calaa sharihi wadma'ana alqalbu ilaa qabuuli khabarih. Cadligu maaha qof aan dambaabay. Dee haddii la yidhaahdo qof aan dambaabayn, haddii la yidhaahdo macsuum waa inuu noqo, waa inuu ambiyada iyo khullas alawliyaa, awliyada khaaliskaa iyo ambiyada iyo in laga dhex baarama noqonaya, cid kale cadli ma noqonayso. Marka maxay odhanaysaa? Waa man halaba khayruhu calaa sharhihi, waa qofka khayrkiisa uu ka batay sharkiisa, qalbiguna uu ku xasilayo warkiisa markuu maqlo, hebel baa soo sheegay, war hebel waa runtii, ninkaas waa runlow la odhanayo. Laakiin qof aan khabarkiisu dembi kale kumaada arag, inaga cayri ciyaalka meesha ka qaylinaya, dembi kale laguma arag, laakiin waxaa laga yaaba in khabarkiisa sidaan loogu kalsoonay. Waa inuusan ahayn, waa inuu yahay qof khayrkiisu sharkiisa ka batay, khayrkiibaa sharkiisa daboolay, laa yuraa minhu ila alkhayr, khayr waxaan ahayn laga arki mayo, qalbiguna uu ku xasiloon yahay ilaa qabuulihe khabari, khabarkiisa inuu aqbalana qalbigu ku xasiloon yahay. Ka ayaa waxaa la yidhaha maxay? Alcadlu baa la yidhahdaa. Maxaa ku xiga? Cadaalat ruwaa, dabduhum, ina daabidan yihiin. Addabdu waa alxasmu walxifdu tayaqud. Xasmiga, go-aan qaadashada, iyo xifdiga iyo tayaqudkaba waxaa lagu yidhahdaa, iyo dhifoonaanta baa dabdi lagu yidhaahdaa luqada. Istilaaxana waxaa ka la yidhahdaa addaabit. Addaabit waxaa laga wadaa, ama shardu dabd waxaa laga wadaa an yakuuna raawi mutayaqidan gayra mugafalin walaa saahin walaa shaakin fi xaalatay altaxamuli waladaa. An yakuuna raawi mutayaqidan, raawigu waa inuu yahay raawi soo jeeda dhiifoon, gayra mugafalin, mid yani waa inuusan ahayn muqafal. Muqafal qof maskaxdiisu xiran tahay wey, la qufulay waa inuusan ahayn, gayra muqafalin. Walaa saahin, mid halmaan badan waa inuusan ahayn. Walaa shaakin, mid shakiyaya waa inuusan ahayn. Dhoohano waa inuusan ahayn. Goorma? Labada xaalo, labadee xaalo? Markuu qaadanayo cilmiga soo qaadanayo iyo markuu gudbinayo. Fii xaalatay ataxamul. Ataxamul waa goorma? Soo xambaarayo ardayga yahay, waladaana markuu gudanayo. Dabdiguna waa labo, dabdu sadri iyo dabdu kitaab. Dabdu sadrigu waa maxay? Dabdu sadrigu waxa weeye an yuthbita maa samicahu bixaythu yatamakanu min istixdaarihi mataa shaa. An yuthbita waa inuu sugo, maa samicahu wuxuu maqlay, Bixaysu qaab waa inuu sugo yatamakanu ay u suurtagelayso min istixdaarihi inuu sheego soo xadirsado mataa shaa, markuu doono waa inuu sheegi karo. Waxaasa xifdisan tahay dee kalama xifdisanayd. Dabdu kitaabkuna waxaa weeye siyaanatuhu ladayhi mundu samica fiihi wasaxaxahu ilaa an yu'adiya minhu. Siyaanatuhu ladayhi waa inuu agtiisa ku ilaashan yahay mundu samica fiihi laga bilaabo markuu ku maqlay, wasaxaxahu uu iska saxay ilaa an yu'adiya minhu, ilaa uu ka gudanayo ka gudbinayo. Shardiga afaraad kee weeye? Itisaalu sanad, cadaalatu riwaaya iyo dabduhum baa ka baxay. Cadam shuduud, shaadku waa inoo imaan doonaa dee baab gaara loo oo tafarudu can iljamaaca weeye. Tacriifkiisuna laba qaybood weeye, laba qaybood baa loo qaybay soo ma meeshiisaa ku tegayn. Cadam alcila, ciladu waa maxay? Ciladu waa sababun khafiyun qaamidun qaadixun fi lxadiid. Waa sabab khafiya qarsoon, qaamid aada u sii qarsoon, qaadixin fi lxadiidi, xadiidka dhaawacaysa. Sababba haddaan meesha oolin cilla ma taalo. Sababku hadduu mid iska muuqda yahay sida inqiaaca oo kale, waaba icdaalba, laba raawi baa ka dhacday, waxa iyagu cillo uma yaqaanaan. Cilladu waa ina qarsoonta. Qaadixin fi lxadiid, xadiidkana waa ina dhaawacayso. Cilladu haddaan xadiidka waxba aanay u dhimaynin dee cillo ma yidhaahdaan. Shuruudda shantaa ayuu xadiidka saxiixa ahay leeyahay. Xadiidka saxiixa muxuu leeyahay? Shuruuddaas shantaa buu leeyahay. Alxadiid الصحيح لغيره وهو الحديث الحسن إذا تعددت طرقه. وحديثك حسن كهذا طرق بضطو. حسن baa dariiq ku yimid, dariiq labaadoo xasanu ku yimid, dariiq saddexaadoo xasanu ku yimid, muxuu noqonayaa? Isu bedelay saxiixun lidaatihi ligayrihi. Saxiixun muxuu noqonayaa? Ligayrihi. Qaala fasaxiixu maa salima, wixii ka nabadgala weeye, min aacni in la tacniyo wax laga sheego fii isnaadihi wa matnihi, sanadkiisa ama matnigiisa. Sanadkiisa in wax laga sheego la yidhaahdo raawi daciifa ku jira, waa kala go-an yahay, waa munqatic, waa mucdal, waa mudallas, waa mursal. Waxaas waa sanadkii baa la haystaa soo ma? Ilaa mursal sanadkii baa la haystaa, mucallaq sanadkii baa la haystaa, horaa wax laga gooyey, munqatic dhexdu ka go'ay, mucdal dhexdaa laba ka dhacday isku xigta soo ma? Sanadkii in la hayso. Ama matniga sida waa shaad in la yidhahdo matnigaani, ama waa in la yidhahdo waxa la yidhahdo waa munkar, ama matnigaa la duray ama sanadkee in la duro, ama waa mudraj in la yidhaahdo. Qaala wa minhu waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa almuttafaqu calayhi, isagaana ugu sarreeya. Wa huwa maa xadiidkii weeye awdacahu ay dhigeen ashaykhaani labada sheekh fii saxiixayhima, labadooda saxiix. Labada sheekh waa labadee? Ashaykhaan haddaa maqashi waayo Bukhaari iyo Muslim. Muxadisiintu hadday ku yidhahdaan rawaahu shaykhaan, labadii sheekh, alimaam Albukhaari walimaam Muslim. Bukhaari ayaa magaciisa inoo sheegay, alimaam Albukhaari. Haye, dhagax buur.
Maxamed ibn Ismaaciil.
Maxamed ibnu Ismaaciil Ibrahim Albukhaari. Muxamed waa Abu Cabdillah bale, Abu Cabdillah Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibrahim ibnu Mugiira ibnu Bardisbah Albukhaari Aljucfi mawlaahum, Aljucfi mawlaahum, Jucfi mawla u ah. Waa garta. Wa Muslim cindak Annaysaburi, Abulxusein Muslim ibn Alxajaaj ibn Muslim Alqushayri Annaysaburi. Labadooda kitaab wixii ay dhex dhigeen wey, labadooda kitaab oo Saxiixu Albukhaari iyo Saxiixu Muslimin ah. Qaala wa minhu almuttafaqu calayhi wahuwa maa wadacahu ashaykhaani fi saxiixayhimaa. Labadooda saxiix ay dhex dhigeen baa waxaa la yidhahdaa muttafaqun calayh. Halkaa ku joogo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.